Caashaqa intaan goosa ku taseegay, qalbigeeda farax geli, intaan guure ugu joogay.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadeelidil ahaantiinbaa meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkeenii Maxay ku nuugtaa Maxayse ka Nuugtaa iyo qaybtii 24aad. Waxaynu gallay bishii la odhan jiray May. Bisha May inta badan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay u diyaargaroobaan maalinta 18-ka May munaasabadeeda iyo soo maritaanka. Haddaba huwantii Daarood markii ay ogaadeen in Somaliland diyaargaroobayso oo ciidankeegu marayo, ayay maankoogii yaraa ee gaabnaa ku qabteen in ciidamadii Gooja Cadde iyo difaacayay Laascaanood la qaaday oo la geeyey magaalada Hargeysa, halkaasay ku gaardeeyaan. 16-kii May 2023-kii ayay dhowr aag ka soo weerareen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aagaga ay ka soo weerareen waxaa ka mid ahaa dhanka Maraaga iyo weliba galbeedka Dhabansaar ilaa iyo Xargega ayay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland afar aag ka soo weerareen. Haddaba balila daawo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaybta Maraaga oo si wanaagsan isugu ballaadhisay huwanta una kala baxday, karbaash lama ilaawaana siisay.
Adiga arkaya way dhacaysaa. Ciidanka qaranka waa ciidanka waxa kusoo kacay naagaa naagu dhalay buurta siidka hoosteeda. Ciidanka qaranka jooga imanka magaaladii ba naga galeen. Weydiga arkaya, weydiga arkaya ciidanka Maraaga waxa saaka ay soo weerareen, wuuna buufinay saaka waa naga buurta hoosteedii, buurta siidka hoosteedii baan joognaa. Hooyadood baan wasnay, hooyadood, hooyadood naagaa naagu dhalay waa kuwa tiwaangidii wax walba.
Waadil duuftee maxaan waana kuu soo akhriyey eedi doono, maxaana yar sooco ku idhi arrimahan ku helay imisaankaaga digay. Aanu xooga gaarko astaan geesinimo isiriyo abuule ajashaada gasha ayaa isoo aad ku yidhi. Markuu arkii cartaamaye awoodiisa iyo aadimaadii la baxay sida goosanadhi amba maanaca ku idhi.
Waa tahay, dhanka buuraha ciidamadii saarnaa ayaa iyaguna amsaxooda guray huwantii Daarood oo weliba dhulka la jaray. Waa kuwan iyagiyo sii yaacaya, ciidanka qarankuna ay halkaasi ka daawanayaan firxadkoogii iyo baaba-oogii maalintaasi.
Waa kuwa yaacaya, waa kuwa, waa kuwa.
Taliyaha ka dumarya, taliya Gabardax.
Waxaan leeyahay anoo Gabardax Gamaadiida waxaan ku hadlaynaa maanta waa kuwa nimanka yaacaya, waa taa futuxmadoodii maanta halkaa maraysa. Waxaan leeyahay Waxaan leeyahay waa kana aragtaan ilaa iyo Dhabansaar waa ka mid.
Kaala noo daawada dheer. Infantryga ma soo qabanaa dee.
Afantarigi waa kaasoo halkaa marmaraya, xaaladooda halkaasay marmaraysaa. Waa kuwa afantarigii. War ka daaya, ka daaya, waa muslimiina, ka daaya, ka daaya, waa dadkeeniyo siyaasad xumo la geliyay ee iska daaya, iska daaya mar haddaynu jabinay.
Waa la dayn maayo taliya.
Maya, maya, waa iska daaya, waa dadkeeniyo siyaasad xumo la geliyay, iska daaya.
Wariga qoriga anaa ka soo dhacaya, uu shaqada wanaagsan yahay, la soo qabto qoriga.
Qorigaana hala soo qabto.
Haa.
Qorigaana hala soo qabto, xaaladiisa halkaasay maraysaa. Waryaa kaara harin oo waryaa kaara, kaara, kaara jooji, kaara jooji, iska jooji hubka dhammaan ha laga joojiyo, waa umadeeni.
Waryaa mid bay ka carareene.
Gaari.
Miyaad arag halkuu luudayo? Miyaad arag bartuu luudayo? Miyaad arag bartuu luudayo? Ma aragtaa gaadhaa jiidaya gaadhiga? Meedan arag gaadhigu jiidaya gubtay.
War de waxan waa dhiman yihiin.
Dee mayna inagu kiciyaan, innaga mayna ku kiciyaan. 500 dhe 1000.
Wallahi billah, 1500, 1500 ba ka yaacaan baabuurtaas. Waa Dhulbahanta ka daaya ciidanka sidaa.
Eeg halkay baabuurka jiidayaan.
War nimankan waa Puntland, war nimankan waa Puntland.
Kuwa yaacay.
Nimankan waa Puntland.
Dhulbahanta muu yaacan miya?
Dhulbahanta muu yaa? Dhulbahanta maaha, Dhulbahanta.
Dhulbahanta waa raggeedii hananiyo wallahi mar.
War maaha, nimankan waa Puntland. Nimankii Puntland waa kuwa. Siyaasad xumada haddaad ka dayn weydaan gobolkayaga, haddaad gobolkayaga aad ka dayn weydaan siyaasad xumada, aad ka dayn weydaan Puntland ee farafaraynta iyo gacan xumada iyo siyaasad xumada aad ku haysaan, gobol la duqeeya, gobol duqeeyaa buu leeyahay. Haddaad ka tegi weydaan.
Danay waa soo qabana, danay, danay.
Danay waynu u teganaa isaga.
Day doctuur baan ka weerarana.
Docatuur.
Doctuur.
Waraa baabuurta ku dhufteene. Day day. SNM-ta baacinana soo wacayeesh. Waa sii wadnaa, waa sii wadnaa. Ya. War sii wadnaa, waa sii wadnaa, sug. Soo baacinana, waa baacinana, soo wacay. Carare, carare. Yool bay haystaan ka dhabacday, waa carare. Waa la wadaa, waa la wadaa.
Duuftee maxaan waana kuu soo akhriyey eedi doono, maxaana yar soco ku idhi, arrimahan ku helay imisaan kaaga digay. Aanu xooga gaarko astaan geesinimo isiriyo abuule ajashaada gasha eeyahay soo aad ku yidhi. Markuu arkii cartaamaye awoodiisa iyo aadimadii la baxay, sida goosanadhi amba maanaca ku idhi.
Isla 16-kii bishii May 2023-kii ayaa Dhabansaar ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qeybta toddobaad iyo weliba argagixiso u wata Cabdimadoobe ay halkaasi isku fara saareen. Nimankaa qeybta toddobaad maalintaasi si wacan ayay nimankaa u galeen, meydkoogii iyo dhaawacoogiina meel walba way wareen. Intaasi ka bacdi Huwantii waxay samaysay been abuuradii lagu yaqaanay ee ahaa hebel baa dhintay iyo hebel baa sidana oo dhaawacmay iyo gaadhi hebel baanu ka qabsannay qolada iyo qolada. Balilo daawo dagaalkii Dhabansaar iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qeybta toddobaad oo iyaguna ka warbixinaya.
Waxaa weeye Ibraahim Cali Raabi, Ibraahim Geedi, ninka ay khawaarijtu hadal hayso. Waxaa weeye waa guulaysanay, waana u tudhnay.
Si wacan baanu u cibaadaysanay weliba. Adeeray, kaasaan ku cibaadaysanay kaa.
Waa kan, waa kan.
Annaga oo saaka halkaa waxaa weeye
Ka shaaheynana.
Khawaarijtan barya culusta ah ee halkan isa soo tubaysa ee dadka carruurta ee lasoo khaldayo.
Asiil wish.
Waxaa weeye inaanu dhibaatayna maanan rabin, waa u tudhnay, wax badan baanu Aanu xeerinaynay, maantana annaga ka soo tagnay.
xeerinaynay.
Waxaa weeye laakiin awooddayadaan wax ka tusnay.
Aan la saayirnay.
Waa la Saayirnay.
dhaawacyadooda.
Waa tahay, haddeer waxaad joogtaan Dhabasaar.
Gobka adeeray.
Gobkii Dhabasaar waa duleedkii deegaanka Dhabasaar.
Meeshii iyaga taliska oo ahayd ee gobka ahayd ay isku urursanayeen ayaanu joognaa. Waxay leeyihiin qaar baa soo galay, gaadhigii suuga ahaa baa la qabsay, suugii waa kan.
Gaadhigan
Waa kii cibaadaystay.
Waa kii dagaalamayey, waa suugii ciidanka qaranka.
Nabi Maxamed weeye.
Waana gaadhigii loolan jiray Jaac Siyaad Kaare, waa isagii.
Adeeray.
Wakaa waa suugii.
Hadda wax maqlaysaan, gaariga aad baa lagu cibaadsanayay, mujaahidiin baa wadatay qaranka.
Waayo, dad kale suugii waa la qabsaday, Ibraahim Geedi baa halkaa jooga. Dadkaa maxaad ugu baaqaysaa?
Kuwa kale
Waxaan ugu baaqayaa inaan dadka been loo sheegin.
Iyaga haligina.
Waxaa weeye
Habaar iyo cawri waxna lagu tarwaa.
Yaa haatan waa barakaysan dee.
Taa suuga ii soo jeedi taa. Horta anigu waa ninka Maxamed Saleebaan Maxamed la yidhahdo, Maxamed Saleebaan Gadho ku magac dheer, kana tirsan ciidanka qaybta toddobaad ee qaranka Somaliland. Dadkan dee qof waliba horta jacaylkiisu ka hadlayaa, khawaarijtu dee jacaylkooda ka hadashay. Ibraahimna nin waxaan ku khawaarij u gala maanta ka weyn.
Warihii ku cibaadaysan.
Waa gacantii midiga ina Cambaashe, ma garatay? Dee suugana ninkii raba inuu waxaan ku yidhi dee uu ciil ku hayo, hadeer ninkii lahaabaa haystaa, waxaan garatay.
Ifisa ka sokaysaa.
Ifisaa ka sokaysa afcas furihiisuna wakaasoo wallahi qaadi maysaan wakaa inaad ciilkaas intuu idin jiro idin jiraa.
Ha ku naaloonina.
Intaan noolahay.
Ha ku naaloonina.
Ilaanu inaa garaacday beerkiisa cuno adeeray.
Annagu haddeer nagama qastan, waa aad baanu u cibaadaysanay. Waxaan ku yidhi annagu weliba saasaanu waxaan ku yidhi aanu la saayirina.
Taameedka taariikhda ka duwan adeeray.
Ma garat? Laakiin gacanta dambe ee dhirbaxada dambe waanu sii wada daynaynaa, ma garat?
Waa maxaa Sheekh Cabdullaahi, maxaa Sheekh Dholayre Dhurwaa ku magac dheer adeeray. Khawaarijta kibir iyo been iyo propaganda wada caqlada iyada bay propaganda la yimaadeen. Waxaasaan ku cibaadaysanaya kuwa bal malaayiin. Dib dambe la isugu turi maayo. Hadhowba ninkii cabaadi lahay ninka kalow guriga hooyada hadda kugu dhow yahay.
Kudaysi taasi le.
Walle iyo bile iyo tolle. Tamiidka taariikhda ka duway dib uga duwi maayo.
Wabillahi tawfiiq.
Abadan abadan adeeray, barakaysan barakaysan dhabal barakaysan. We don't give a fuck about it, nigga. I'm gonna kill you suck fucking dog style. Fucking your dad, nigga. I'm a gangster murder murder. See you when I shoot it, nigga. I'm a gander in the building, nigga. Matter of fact, I went scared, bro. ATL, shouty, you heard me.
Ninkaasna waa Cilaagare, waa kaa suugii.
Kana waa suugii. Ilaahay amarkii mooyaane ismalihin cid baa kaxaysanaysa. Waxaana ku rajo weynaa inaan Laascaanood ku xorayno oo sidaa iyo war dhammaaday.
Wabillahi tawfiiq.
Wabillahi tawfiiq.
Waadil duuftee maxaan waana kuu soo akhriyey eedi doono maxaana yar soco ku idhi arrimahan ku helay imisaankaaga digay. Aanu xooga gaarko astaan geesinimo isiriyo abuule ajashaada gasha eeyahay soo aad ku yidhi. Markuu arkii cartaamaye awoodiisa iyo aadimadii la baxay sida goosanay amba maanaca ku idhi.
Isla 16-kii Mey sidii loo soo waday ayaa magaalada lagu xareeyey. Weliba qoladii fadhiday ee huwanta ahayd oo in dhowaataba dhanka la yidhaahdo ama buurta la yidhaahdo Sayidku uu ahaa xarun.
Ayaa maalintaasi laga kiciyey, magaalada lagu xareeyey firxadkoogii. Waa kuwan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagu dusha uga baxay buurta Sayidka, halkaana magaalada ka arkaya.
Waxaana yaala kala daayade.
Waar keeni muhimkana ku dhacay.
Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo sidii u caadada ahayd u jabiyey maanta argagixisadii ku sugnayd magaalada Laascaanood, wayna carareen, kabahay ka carareen. Waa tawlaalaaka lagu ridayaa, waa taa lagu ridayaa, waa aragtaan. Waar waxaa gubanaya waa xay, waxaa qiiqaya waa xay, ma gawaadhidoodiiba? Waar waxaa gubanaya ma gaadhigoodiiba? Wallaahi waa kaa iblaahi, waa kuwa baabuurtooda gubanaya, qiiqa waa aragtaan, waa kuwa baabuurtooda gubanaysa. Kulus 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 kulus.
Kurid kurid. Babi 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 cayayaanka babi. Waa socotaa, waa socotaa babi babi. Waay waay. Kici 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 kici. Korko korko.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda reer Somaliland meel kasta joogtaan baa idin salaamayaa. War waa ninkii buufiya niyo saakaan waxaa kuli wacdaraan dhignay wacdaro. Halkan aanu ka joognaa geedkan waxaan kuli waa dhabansaar. Geedkaa qudhacay arkaysaan, dhabansaar buu ku yaallaa. Saaka iyagana soo doondoonta lagu soo bilaabay rasaas. Dee annaguna waanu buufinna, annaga gobahoodii hadhsanayna. Waxaan ku idhi midba meel buu ka booday, hooye hoostaygale baa ka dhacday. Dee waxaan ku odaygii lahaa galab dagaalka lahaa, waar ciyaalkaagan ururso galadhay, waxba geli maayaan kuwani. Waxaan guryahoodii ku celi. Mid buuri ka carara, mid kabaa ka carara, mid shaar ka carara, mid nigis ka carara. Wallahi waad yaab ilaadeen saaka. Meel kastoo aad joogtaan reer Somaliland, khayr baa idin rajaynaya, calankeena noo sarreeya niyo.
Ciidamadii dhulku
Dhiiranayaan col soo dhuunta iyo cadow dhood ku yimid kuwa naga dhashay aan ku dhaadano dhiiranayaal.
Dhacdayaab labay dhagtu maqashayo waxaa timi dhaaraan kii dhiglaho ciiddow dhashiyo kii u dhaartay qarankuba dhiidhiye.
Dhiiranayaal.
Ciidamadii dhulku
Dhiiranayaal.
Ciidamadii dhulku
Dhiiranayaal col soo dhuunta iyo cadow dhood ku yimid kuwa naga dhashay aan ku dhaadano dhiiranayaal.
Dhacdayaab labay dhagtu maqashayo waxaa timi dhaaraan kii dhiglaho ciiddow dhashiyo kii u dhaartay qarankuba dhiidhiye.
Dhiiranayaal.
Ciidamadii dhulku
Dhiiranayaal.
Dhibsadoo ka kaca.
Dhiiranayaal.
Dhibsadoo ka kaca.
Dhiiranayaal.
Dhibsadoo ka kaca dhiiranaya.
Waxaa timi dharaar daafaca dhulkiyo dhaqankiyo hidaha loo dhimaanaye.
Teeda gacansii anigoo gafkeediyo ku ogol cadhagunuskeeda. Cashaq bay gumeeyey miya joogay garabkeeda? Cashaq bay gumeeyey miya joogay garabkeeda? Anigoo gafkeediyo ku ogol cadhagunuskeeda. Cashaq bay gumeeyey miya joogay garabkeeda? Cashaq bay.